Guddoomiye Shuute iyo guddoomiye Liibaan iyo maya, muu soconna annagu, dadkaan u soconna maaha, dadkaan gaalada leenna dadkaas maaha.
Waa hadli kartaa. Ma adiga ma waxaad u xil saaran tahay qof kastoo Soomaaliya inuu kuu caddeeyo in muslim yahay, inuu asiga kuu sheegto, ma xil saaran tahay?
Maya, mudan guddoomiye, uma xilsaarin. Waxaan isticmaalnay, mudan guddoomiye, waxaan rabaa inaan meesha tacliiq ku daro. Maantay caalamka Soomaaliya marka la fiirinaayo United Nations charters iyo sida qoran, nooma qorna hadda in Soomaaliya 100% ay muslim tahay. Macalasaf, waan jeclaa lahaa inay saas noo qorantaa, lakiin nooma qoran. Aniga Sufyaan Sheekh Axmed haddaan ahay, Shabaab ma taageersani, weligay xiriir lama yeelan. Ereyga meesha ugu dhow uu soo helay xiraalintu waxa weeyaan waa dagaalay ku jiraan, waa sax, dagaalay ku jiraan, khido dagaal waaye. Laakiin dagaalka ma taageersanaha? Maya. Dagaalka ma ku qanacsanaha? Maya. Ma ka xunahay? Haa. 100 maraan sheegnay, mana uusan soo qaadan hal video oo ka mid a inta aan leenahay waa ka xunnahay, ma taageersanin, mana rabno inay dhintaan. Waxaan rabaa marka, mudane guddoomiye, inaan kusoo gabagabeeyo. Anigu ma ihi nin takfiiriya, ma ihi nin raba waddankiisa inuu burburiyo. Waxaan wax u soo baranayay dhowr iyo 30 sano inaan waddankayga hogaamiyo oo aan ka saaro dhibaatada ay ku jirto oo ka maxkamad ahaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waa maxkamad military, waa maxkamad military.
Gaal iyo muslim waxaan
Ii ogolo marka hore shakhsi inaan ka jawaabo, mudane guddoomiye.
Okay.
Waxaan rabaa marka arrintaas inaan caddeeyaan rabaa, because waraysiga markaa ku jirtid iyo markaa maxkamad saaran tahay oo naftaada u saaran tahay waa laba shay oo kala duwan waay, isku mid maaha. Waraysiga markaan ku jiray, waryuhuna dan uu leeyahay, anna dan aan leeyahay. Hadda marka aan caddeeyo, marka maxkamadaha Soomaaliya maantay waxay wax ku xukumaan ama ay haystaan nidaamkii dimuqraadiyadda ahaa, nidaamkii uu dejiyey ninkii gaalka ahaa 1961kii, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo qof Soomaaliya, mudan guddoomiye, uusan fahmi karin intooda badan. Waxaan daba soconnahay taas weeye, maahane guddoomiye Shuute iyo guddoomiye Liibaan iyo maya, muu soconna annagu, dadkaan u soconna maaha, dadkaan gaalada leenna dadkaas maaha. Mudane guddoomiye, waxaan ahay nin siyaasiya Soomaaliya, rabo waddanka in uu xil ka qabto, u tartamaya waddanka inuu madaxweyne ka noqdo, xisbi sameeyey. Waxaan rabaa waxa aan idhaahdo beritoole inaysan naga daba imaan. Hadalka aan leeyahay waa hadal calculated ah oo nagu talagalay inaan ka fogaado erey kasta oo hadhow mustaqbalka iga daba imaan kara ama qalad igu keeni kara. Waxaan aaminsanahay darajadaadu waxay ii ogolaanaysaa inaan qiyaaso inaad siyaasadda fahamsan tahay. Ninku markuu uu u socdo inuu waddanka u tartamo ama xil u tartamo, markuu u socdo, waxaa la rabaa markaad soconayso ood bilaabayso in aadan dhex gelinin bada kaleeto oon loo baahnayn. Marka, mudane guddoomiye, Sufyaan Sheekh Axmed waa oday mutacalima Soomaaliyeed, doonaya waddankiisa inuu hagaago, jecel waddankiisa iyo diintiisa.
Maxkamadda waxaa ka codsane?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa inaan arar sameeyo, macnaha inaan hadal yar lii ogolaado intaanan codsiga, intaanan ka jawaabin su-aashaada, hadday macquul tahay. Mudane guddoomiye, noloshayda waxaan ku soo bixiyey waxbarasho.
Waa hadli kartaa.
Waddankaygana u shaqeeyo. Ma ihi qof waddankiisa dhib ku ah. Waxaan ahay qofkii badbaadi lahaa. Waxaanan diyaar u ahay, aan ugu jiraa shaqadan ku jiro, inaan waddankayga qaybta anigu aan ku lehan ka badbaadiyo. Mudane guddoomiye, anigu waxaan ku soo koro waddankan isagoo barwaaqa ah, isagoo nabada, isagoo marka la rabo in la dagaalamo kursi inta la qaato la caytamo. Dagaalkaynu intaasuu yahay. Waxaan rabaa waddankii aan aqaan. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa maxkamadda sharafta, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, inay xorriyaddayda ay siiso su-aashaa idinka jawaabaya, lana i aqoonsado ama lagu ixtiraamo waktiga iyo cilmiga aan xambaarsanahay un xambaarsanahay waddankayga iyo dadkayga. Waa mahadsanta.